Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Baleeraa, ninkana Suhaib Maxamed Cumar, laba ninoo walaalaanay. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii, maxay ahayd, Somaliland koorsooyinka ugu horreeyey ee Etoobiya tage soo dhammaysta. Imirkana qaranka waan ku jiray. Aabbahay isku goob ayuu dagaalku nagu qabsaday, Ilaaha u naxariisto isagii saraakiishii kale u dhimatay. Anigu qaranka maanta waxaanu ahay diyaar, markii horena diyaar baan ahaa, imirkana howlo yaro fasaxan ayaan ku yimid. Dee qarankayga waxaan leeyahay maanta dadkaad moodaya in, maxay ahayd, meel dhow dee qaranka laga keenay. Ayr dee aabbayaasheebaa dhiig u soo shubay, awoyaashiibaa dhiig u soo shubay. Madaxweynaha dalka haysta aabbahay maanta waxaan kuri isku eslan bay ahaayeen, rag saaxiiboo soo wada halgamay bay ahaayeen. Maanta madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, qaranka loo biqi maayo, wuu guulaysanayaa. Nin kastoo reer Somaliland waxaan ku dhiirinayaa maanta ciidanka qaranka uma baahno in amba boostii aad cayo amba fadeexad aad ka soo dhigto. Wixii dhacay way dhaceen, ciidanka qaranku wuu guulaysanayaa. Ciidankuna waxaan leeyahay markaa ha moraal jabina. Waxaan kurkuya aabayaashood u dhintay baa ayaa u taagan har iyo habeen. Anigu waan ka qayb qaatay dagaaladii dambena, waan ka qayb qaatay. Dee Ilaahay baa qof walba saacaddiisu buu dhimanaya.
Waxaan leeyahay qaranku halkuu maanta taaganyay inuu ka sii socdo mooyaane dib noqosho ma jirto. Marna qaranka ha u baqdaan.